Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo tallaabo culus qaaday, mushaar kordhin loo sameeyey saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha hay-adda NISA. Maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay Mahad Salaad mushaar kordhinta uu u sameeyey ciidamada NISA? Xog culus ayaan idinkaga hayaa, hase ahaatee share gareeya muuqaalkan oo gaarsiiya saaxiibadiina. Mahad Salaad oo qorsheynaya in uu isbeddel weyn ku sameeyo hay-adda NISA, cabsi laga qabo in uu beegsado saraakiishii u dhoweyd Fahad Yaasiin ayaan warar idinkaga hayaa. Hase ahaatee intaan gudagelin, fadlan daawade like saar muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Sidoo kale soo follow garee boggeena Facebooka ee Somali 24. Agaasimaha NISA Mahad Salaad Maxamed ayaa kor u qaaday mushaarka saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha hay-adda. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad Maxamed oo la magacaabay 26-kii Mey ee sanadkan ayaa kor u qaaday dhammaan mushaaraadka ay qaataan saraakiisha ciidamada iyo howlwadeennada kale ee ka tirsan hay-adda. Agaasime Mahad oo goobjoog u ahaa duruufaha hareeyay saraakiisha iyo ciidamada NISA ayaa go'aansaday inuu kordhiyo xuquuqda si sare loogu qaado dareenka qeybaha ka hoos shaqeeya hay-adda, iyadoo taasi looga gol leeyahay in si hufan loo guto waajibaadka shaqo. Markii ugu horeysay ayaa mushaarka saraakiisha iyo ciidamada hay-adda NISA waxay la mid noqdeen mushaaraadka ciidamada kale ee qaranka, halka markii hore ay ka hooseeyeen. Haddaba aan eegno isbeddelka lagu sameeyey mushaaraadka saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha kale ee hay-adda NISA. Gaashaanleh markii hore waxa uu mushaar ahaan u qaadan jiray 400, halka hadda laga dhigay $500. 2, jaamici ama qofka ka soo baxay jaamacad waxa uu qaadan jiray $300, halka hadda laga dhigay $350. 3, qofka wata shahaadada dugsiga sare markiisii hore wuxuu qaadan jiray mushaar dhan $200, hadda waxaa laga dhigay $300. 4, mudane ama shaqaalaha caadiga ah ee aan shahaadada haysan waxa uu qaadan jiray $150, waxaana iminka laga dhigay $200. 5, askariga dablaha waxa uu mushaar ahaan markii hore qaadan jiray $150, balse hadda waxaa laga dhigay $200. Sidoo kale taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad Maxamed ayaa go'aamiyey in askarta iyo saraakiisha hay-adda ee geeriyooda ay qoysaskooda xuquuq ka heli doonaan dowladda, halka markii hore aysan lahayn wax xuquuq ah. Mushaar kordhinta ciidanka, saraakiisha iyo howlwadeennada hay-adda ayaa ka dambeeyey kadib markii dib u eegis lagu sameeyey shakhsiyaad badan oo hay-adda aanan u shaqayn oo dhaqaalo badan qaadan jiray iyo kuwo kale oo qaadan jiray xuquuq ka badan inta ay xaqa u leeyihiin. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad Maxamed ayaa dib u habeen ballaaran ku wada hay-adda NISA kadib markii uu xilkaasi la wareegay 29-kii Mey ee sanadkan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa inuu Mahad Salaad isbedelo waaweyn la damacsan yahay hay-adda si uu meesha uga saaro habkii ay u shaqaynaysay 5-tii sano ee dowladdii madaxweyne Farmaajo, xilligaasi oo uu awoodda ugu sarraysa lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Mahad Salaad ka horeeyey. Mahad Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh aada ugu dhow ayaa loo dhiibay shaqada ugu adag, waxaana isagoo waqti iska lumin si deg deg ah uu u bilaabay nadiifinta hay-adda iyo sidii uu meesha uga saari lahaa saameynta Fahad Yaasiin ee hay-adda NISA. Dagaalka hoose ee ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad ee dib u habeynta hay-adda NISA waxa uu u muuqdaa inuu wejiga hore ku guulaystay Mahad Salaad, lamana ogaa natiijada wejiga labaad ee dagaalka u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale agaasime Mahad Salaad Maxamed.